بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, waxaan weli kusoo dhex jirnaa saxaabigii ahaa Saciid bin Caamir Aljumaxi. Waxaanu bilownay shalayto kitaabkii Aswar min xayaati asaxaaba. Saciid bin Caamir qaabkuu kusoo islaamay ayaa weli kusoo dhex jirnaa. Waxaa sabab u ah islaamnimadiisii Khubayb bin Cadiy dilkiisii. Khubayb bin Cadiy isagoo ay jarjaraayeen Quraysh ayuu arkay, isagana u habaartamay. Khubayb markay dileen way soo noqdeen Quraysh, laakiin arrintii Saciid bin Caamir Aljumaxi raad ay ku soo noqotay, raad ayay ku soo noqotay. Maadaama raad ay ku soo noqotay, habeenkas wuxuu ku arkayay riyo ayuu ku arkayay. Fiir marka, caadad way noqotay Qurayshun, Qurayshun, Quraysh ayay noqotay. Ilaa Makata, Maka ay u laabatay Quraysh ay u noqotay. Wanasiyad, waxay ilowday Quraysh, fii zaxmati alaxdaathi, dhacdadii weynee ayay ilowday, aljisaami ee weyneed, ama fii zaxmati alaxdaathi, dhacdadii cidhiidhigeedii ayay ilowday, aljisaami ee weyneed way ilowday Quraysh, oo Khubayban, Khubayb ay u geysatay, wa masracahu iyo dilkiisii Quraysh way ilowday. Laakina hase yeeshee alfataa, wiilkii yaraa, alyaafica ee qaangaarka u dhowaa, wiilkii yaraa qaangaarka u dhowaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ahaa, lam yagib, ma uusan kaga maqnaanin, Khubaybun, Khubayb ma uusan kaga maqnaanin, can khaatirihi, maskaxdiisii, laxdatan, ilmilicsi ma uusan ka maqnaanin. Quraysh dhacdadii weyneed cidhiidhiga ahayd way ilowday oo ay u geysatay Khubayb iyo dilkiisii, laakiin wiilkii yaraa Saciid bin Caamir ahaa arrintaa ma iloobin, marna ma iloobin. Maskaxdiisii ilmilicsi ama daqiiqad yar xataa kama uusan bixin. Kaana wuxuu ahaa Saciid bin Caamir yarakii arkaayey hu Khubayb fii xulmihi, riyadiisa dhexdii uu ku arkaayey. Idaa naam, markuu seexdo, idaa naam, markuu seexdo, riyadiisuu ku arkaayey. Habeenkii markuu seexdo riyo ayuu ku arkaayey. Saciid bin Caamir wuxuu riyo ku arki jiray Khubayb bin Cadiy sida loo galay. Wayaraa, wuxuu ku arkaayey Saciid bin Caamir hu Khubayb bikhiyaalihi, ismoodsigiisii, bikhiyaalihi, ismoodsigiisii, wa huwa isagoo mustayqidun, soo jeeda. Khiyaal waxa weeye qofka markuu iska fadhiya oo waxba uusan haynin ee fikiraya, laakiin maskaxdiis fikirkaa waxay ku jirtaa wuxuu arkay. Saciid isagoo fadhiya, soo jeeda, aan hurdaynin, wuxuu maskaxdiisii maalin kastoy ku dhici jirtay Khubayb qaabka loo dilay iyo siduu ku arkay, marna uusan iloobaynin. Wayatamahalu, wuu ishor istaagayey, wayamhulu aan idhaahdo, wayamhulu, wuu ishor istaagayey, amaama hortiisi, wa huwa isagoo Khubayb yusallii, dukanaya, rakcatayni, laba rakacood, alhaadiyatayni ee degan, almutma'inayni ee xasiloon. Wuxuu hor istaagayey amaama khashabati salbi, geedkii tiirka hortiisii. Yamthulku waxa weeye wuxuu isku miithaalinaya, waxaa laga wadaa wuxuu ishor istaagayey lianna Khubay Saciid bin Caamir.
Wuxuu u malaynayey Khubayb inuu hor taagan yahay, qaabku geedka looga xiray, geedkii dilka looga xiray. Wuxuuba arki jiray maalin kasto ayuu arki jiray isagoo hor taagan, lan waxaan iloobaynin weeye. Wayasmacu wuxuu maqlaayay Saciid bin Caamir raniina sawtihi, codkiisii raniinkiis. Raniin waxaa la yidhaahdaa codka hooska ah ee tartiibka ah ee jilicsan ayaa raniin la yidhaahdaa. Fii udunayhi, dhagihiisa dhexdii ku maqlaayay, wa huwa isagoo yadcuu habaaraya Khubayb calaa Qurayshin, Quraysh habaaraya. Fayakshaa, markaa wuxuu ka baqay Saciid bin Caamir an tascaqahu, isaga inay ku dhacdo saaciqatun, biriq, aw takhira, ama inay ku dhacdo calay korkii sakratun, dhagax, min asamaa, cirka ka timid. Aad buu u baqaayey Saciid bin Caamir, laan markuu habaartamayey Khubayb uu taagnaa, wuxuu ka baqayay biriq cadaab ah ama maxaan ku yaha dhagax xagga cirka ka timid korkii inay ku dhacdo. Uma intaa kadib ina Khubayban, Khubayb wuu dhintay. Khubayb waa la dilay, Quraysh ayaa dishay, shahiiduu ku dhintay sooma. Laakiin Saciid bin Caamir arrintaa maskaxdiisii marna maankiisii marna kama bixin, isagoo hurdaaya ama isagoo soo jeeda. Uma intaa kadib ina Khubayban, Khubayb callama wuxuu barbaray Saciidan, Saciid wuxuu barbaray maa shay buu barbaray lam yakun uusan ahayn Saciid bin Caamir yaclamu kii og min qablu, hadda ka hor. Len maclinu ma ahayn, laakiin qaabka loo dilayay iyo wuxuu ku dhawaaqayay iimaankiisii meesha ay la ekayd ayaa waxay la dhigan tahay isagoo Saciid baray. Maadaama Saciidna meesha uu joogay, arrintiiba waxay ku noqotay raad saamoowid ay ku noqotay. Fiir marka, callama wuxuu barbaray Khubayb hu Saciid ana alxayaata alxaqata, nolosha dhabta ah ayuu baray, caqiidatun inay tahay, nolosha dhabta inay tahay caqiido inay tahay, wa jihaadun, jihaad inuu yahay fii sabiili caqiidati, caqiidada wadadiisii loo dhinto, xataa almowt, ilaa dhimasho laga gaarayo. Wa callama wuxuu barbaray Khubayb hu Saciid, wuxuu u barbaray aydan sidaa oo kale wuxuu u barbaray ana aliimaana raasikha, iimaanka sugan. Iimaanka sugan lama rabo iimaan oo labac labac ah, iimaan oo labac labac ah lama rabo. Salaad waan tukanaya, wax kasta waan shabkaxsanaya, Ramadaan ayaan ku jirnaa, bisha Ramadaanan is ilaalin, Ramadaan markuu dhammaadana wax kasto caadiyoos waaye. Iimaankaas maaha, kaas iimaan sugan ma aha. Laakiin Khubayb Saciid wuxuu baray ana aliimaana araasikha, iimaanka sugan, yafcalu inuu samaynayo alacajiiba, waxyaaba cajiib ah, yaab ah. Iimaanka dhabta ah, iimaanka sugan wuxuu samaynayaa waxyaaba yaab ah. Leanna dadka markay ku arkaan adigu iimaankaaga uu yahay iimaan dhamaystiran, dadku waxay ninkaan wallahi awli waay, ninkaan mu'min waay. Leanna waxaad samaynayso Ilaaha ku waafajiyey. Qof aan iimaan lahayn cajiib ay la noqonaysaa, cajiib ay la noqon. Waisna wuxuu samaynayaa iimaanka almucjizaat, waxyaaba mucjizaaduu samayn. Wa callama wuxuu barbaray Khubayb hu Saciid amran aakhara, arrin kale ayuu baray. Arrinka muxuu yahay? Huwa arrinka waxa weeye ana arajula, rajulkii, alladii rajulkii yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu, asxaabtiisa ay jecel yihiin, kula hada alxuba, jacaylkaan dhan ay jecel yihiin, inamaa wax kale ma aha. Naxwooleydu waxay dhahaan inamaa aadaatu xasrin, warku waa go-an yahay. Inamaa wax kale maehe, huwa ninkaas dadka ay jecel yihiin inuu yahay nabiyun, nebi inuu yahay, mu'ayidun laga taageersan yahay, mu'ayadun laga taageersan yahay Min asamaa, cirka xaggii laga taageersan yahay. Lianna wuxuu baray Khubayb, wuxuu baray Saciid bin Caamir, qofka oo asxaabtiisa ay jecel yihiin, ninkan asxaabtiisa ay jecel yihiin wax kale ma ahe, nebi inuu yahay xagga cirka laga taageersan yahay. Ninka waa kuma? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa soo marnay shalayto Khubayb markii cadcad loo jaraayey, gabal gabal loo jaraayey, Quraysh maxay ku yidhaahdeen? Quraysh waxay ku yidhaahdeen: booska adigu aad taagan tahay haddii Nebi Maxamed la keeno, adigu aad badbaadid ood nabad gash, ka waran? Muxuu yidhi? Booska maanta aniga gabal ogow korkiisa ama xibintiisa gabal gabal loo jaraya. Wuxuu yidhi: booska aniga aan taaganahay Nebi Maxamed in la keen iskaba daayee, ma jecliyo Nebi Maxamed qodax inay muddo ama qodax in lagu suro, aniga ehelkayga iyo xaaskayga carruurtayga aan ku dhex jiro anoo nabad ah, taas ma jecliyo. Intana uquur iskaba daa. Muxuu baray marka? Jacaylka Nebi Maxamed ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Taasna wax kale maaha, iimaankii ayaa buuxsamay, iimaankii ayaa dhamaystiran. Laakiin annaga maanta haddii lana weydiiyo jacaylka Nabi Maxamed, waa sheegaynaa, laakiin hadda lama hayo. Rasuulkaan ku sallinaa, allahuma salli, wax weyn waayo. Rasuulkaan ku salinaynaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin wasalam, wax weyn waayo. Laakiin waxa la isku haysta waxa weeye, adigu Nabi Maxamed ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Hay, qofka aad jeceshahay see waa xalkaa qofka fiir tilmaan haddaan idiin siiyo. Mathalan, haddaan tabar baran joogna, sababo gabaraad jeceshahay, dhalinyaraa tahay, wiil ma guursaday, gabaraad jeceshahay, gabadha Burugsalay joogtaa mathalan. Adigu waxaan ku arkay adoo subax kasto Bruxelles u socdo, oo xataa tarin haddaa weysid gaari aadan wadanin lugaynayo, la nus saca loo socda sooma lugaynayo. Markaa ku dhaa intee u socotaa, waxaad dhahaysaa inta le u socda meel dhow, inta meesha intay tahay Bruxelles iyo Antwerp lagu tegi karaa, waa dheer tahay sooma. Waxaad dhahay inta le u socdaa, ma dareemaysa? Maxaa yeelay gabadha aad jeceshahay ayaa meesha joogta. Adigu maxaa ku dhaqaajinay marka Bruxelles oo dheer oo tariin loo racayo, oo adiga lug aad dhahaysid inta le aad dhahaysid, waxa lugtaa dheer kuu soo dhaweynaya maxay tahay? Jecel, jeceylkaaga xagga joog sooma. Asxaabu rasuulillaahi Nabi Maxamed sidaas ka daran bay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, leen nafsadoodii ayay u bixinaayeen, nafsadoodii ayay u huri jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fiir marka, iyo annaga wax isku dhigu manin. Annaga rasuulku waa jecelnaha, laakiin sunnadiis ma haysan. Rasuulku waa jecelnahay, laakiin dhaqankiis lama hayo. Kaas jecel lama yidhahdo. Marka jecel waxaa la yidhahda rasuulka in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Man axyaa sunnatii faqad axabbanii, qofka sunnadayda nooleeyo wuu i jeclaaday buu yidhi. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofka i jeclaado jannuu ila gelayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin anaga jecelkii lama hayo, jecelkayna aada u yar. Wa callama, wuxuu barbaray Khubayb hu Saciid, wuxuu barbaray amran aakhara, arrin kaluu barbaray. Wa huwa arrinkaa uu yahay ana arajula ninkii, alladii ninkii yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu, asxaabtiis ay jecel yihiin, kula hada alxubba, jacaylkan dhan, inamaa wax kale maaha, huwa isaga inuu yahay nabiyu nebi mu'ayadun laga taageersan yahay min asamaa, cirka laga taageersan yahay. Cinda dalik, arrinkaa agteeda, hawshu markay saa ahayd, sharaxa Allahu Saciid weliba soo islaamin, hadduu soo islaami, sharaxa Allahu, Ilaahay wuxuu ku sharxay, uu ku waasiciyey sadra Saciid bni Caamirin, Saciid bin Caamir laabtiisii, qalbigiisii, xabadkiisii Ilaahay wuxuu ku sharxay ila lislaam, islaamkuu ku sharxay qalbigiisuu Ilaahay islaamka ayuu ku sharxay, islaamkii u qaatay. Lan wuxuu arkay waxaan caadinaysanayn, nin dhan la jarjarayo oo da Nabi Maxamed jecel laga goynaayo, booskaan Nabi Maxamed lagu bedel ka hor la leeyahay oo diidaayo, inta la keen iskaba daayeen, Qodax inay durto rasuulka ma jecli yidhi. Wuxuu yidhi arrintan caadi maaha, diintan xaq waayu. Qalbigiis Ilaahay wuxuu ku sharxay islaamka. Markuu islaamka soo qabo, markii Ilaahay qalbigiisii islaamka uu ku sharxay, muxuu sameeyey Saciid bin Caamir? Faqaama, wuu istaagay Saciid bin Caamir fii mala'in, jameeco dhexdoodii oo min annaasi, dadku ka mid ah Quraysh. Quraysh ayuu dhex istaagay oo gaal ah. Wa aclana, wuxuu muujiyey Saciid bin Caamir, waa wiil yar dhalinyaro ah, baraa'atahu, beri ahaanshiis, beri inuu ka yahay, min aathaami Qurayshin, Quraysh dembiyadeedii, wa awsaariha, iyo dembiyadeedii waa weyn. Wa khalcahu, siibmashadiisi ayuu caddeeyey, siibmashadiis uu ka siibmay ayuu muujiyey, liasnaamiha, Quraysh asnaamteeda inuu ka dhex baxay, wa awthaaniha, iyo asnaamteedu waa weyn inuu ka dhex baxay. Maanta laga bilaabo sanam rabbi imaha buu yidhi, Ilaahay baa rabbi ah jala jalaaluhu, waxaad ku jirtaa shirkiga anigu ma rabo. Wuxuu kaluu caddeeyey wa dukhuulahu, gelidiisi uu galay, fii diin illahi, ilahay diintiisi, Ilaahay diintiisuu galay subxaana wa tacaala. Muxuu noqday marka? Islaam, muslim uu noqday. Muslim markuu noqday, gaal uu ahaa, wuu soo islaamay, wuxuu bilaabay islaamka inuu barto, diinta inuu barto. Hadduu soo islaamay dhalinyaro len diinta wax u gargaaray ee garab siiyey, ikhwaani fillah, waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Rasuulkaa xadiidku yidhi, odayaasha way i gooyeen buu yidhi, dhalinyarta ayaa isoo dhaweeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diintan wax u gargaaro dhalinyaro waay. Ilaahayna wuxuu ammaanay dad dhalinyaro ah ee diinta ku barbaaray, aakhira haddii la gaaro Ilaahay harkiisay harsanayaan. Yaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, aakhira markaan harka Ilaahay ayuu harsanaya. Marka waxaan arki doonaa insha Allah, intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan arki doonaa, aan arkaynaa Saciid bin Caamir oo hijrooday. Waa hijrooday, intuu aaday? Madiinuu aaday, cilmigii doontay, rasuulku ka bartay calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa ceeb annagoo muslimiin ah oo dhalinyaro ah ama odayaalba dheh, dad waaweyn ah, haddaan diintoodii aysan rabin, diintoodii aysan baranaynin. Qofka wuxuu raad fiir, si fiican u fiiriya adigu tarkiibkaaga markii la fiiriyo, jismigaaga dhulkuu ka yimid, jismigaaga dhulkuu ka yimid, ruuxdaada cirkay ka timid xagga Alle. Jismigu wuxuu u baahan yahay wixii dhulka ka yimid, sooma? Ruuxdi maxay u baahan tahay? Waxa cirka ka yimid. Laakiin annaga ruuxdii aan ka tagnay, jismigaa la koriyaa. Maanta qofkii shanta waqti shaqu u ordoyaa, ilmihiisii, xaaskiisii iyo isaga ayuu isku ordooya. Muxuu korin? Wuxuu korinayaa jismigooda bes iyo asaga jismigiisa. Laakiin maxaa maqan? Ruuxii. Ruuxii maxay u baahan tahay? Jismigan dhulkaa laga keenay, wixii dhulkaas siinaysaa waa cayili. Haddaa waxyar aad ka joojisid waa caatoobi jismiga, soomaa? Laakiin ruuxdaadana eberay noqonaysaa, waa baabo'aysaa. Waxay u baahan tahay kalaamullahi iyo sunnadii rasuulkay u baahan tahay cirka laga keenay. Le ruuxda cirka laga keenay ayay raashiin ma rabto. Raashinkeeda waxa way Qur-aanka iyo xadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taa haddayan jirin, ruuxdii ayaa dhimanayso. Ogow, haddaad dhimatid, qabri lagu dhigo, jismigaaga qabrigu ku hari, laakiin ruuxda intee loo qaadi? Cirkaa loo qaadi, cirkay ka timid. Haddii ruuxda eber ay tahay, kalaamullahi ay ka maran tahay iyo Nebi Maxamed sunnadiis ay ka maran tahay, Ilaahay wuxuu ilahay ii soo dhaweynin, dhulka ku deeya, ha ii soo dhaweynin khayrlaawanka. Malaa'igta sankay kaa qabanaysaa, lianna ruuxdiyaa dishay, eber waayo. Marnaan ku dadaalno diintayn, muslimiinaan nahay, diintayn inaan badan baranno. Ilaahu hal sac sii, adduunyada wax badan sii, diinta hal sac ma siin kartid? Hal sac jaalis maledid waa leedahay. Suuxii shaqadaa geshid, 8 sac aad ka soo baxday, 8 sac shaqaynay, sooma?
Yurub 8 sac la shaqeeyaa, ama habeen gal ama maalin gal, wakti waa haysaa, wakti telefoon aad ku hadashid waa haysaa, wakti shaay aad ku cabtid waa haysaa. Diintii Ilaahay wakti ma u weynay? Is'al binafsik, nafsadaa weydii, Ilahay waa kula xisaabtama. Sabtida soo socdaan arki doona hijradii uu galay Saciid bin Caamir ee diintii uu bartay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Ilaahay hanugu anfaco, Allah hanugu barakeeyo soonkaynana kii la aqbalay oo Ilaahay noogu dembi dhaafay Allah nooga dhig, insha Allah, oo Ilaahay dembigayna u dhaafay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.